Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Dhiganaha taariikheed ee Soomaaliya hore iyo hadda ee uu soo ururiyey qoraaga caanka ah Maxamed Cismaan Cumar waxa uu ka mid yahay dhigaalka qiimaha leh ee sida kooban ee nuxurka leh u soo koobaya taariikhda Soomaalida. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa dhowr qaybood oo aan ka soo milicsan doono dhiganahaasi taariikheed ee ka hadlaya arrimaha Soomaalida. Fadlan, haddii aanad weli ka mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan, waxaa muhiima in aad subscribe saarto, sidoo kalena aad like saarto, si muuqaaladan halkan u soo gudbiyaa ay u gaadhaan dad fara badan. Inta badan asxaab badan waxay igu baraarujisaa inaanan had iyo jeer ka hadal subscribe saar, like saar iyo arrimaha lamida, aniga oo mar walba jecel oo aaminsan in waxyaabaha aynu halkan kusoo baahinaa ay si weyn u gaadhi doonaan dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee jecel taariikhda iyo xogaha gaarka ah. Balse waxaa laga maarmaana inaan haddana idin xasuusiyo intiina aan ku xidhnayn channelkan inaad halkan subscribe ka saartaan, sidoo kalena muuqaalada aad liketa la ogaataan, maadaama ay taasi keenayso in muuqaalkii uu gaadho dad fara badan. Mawduucan waxaan ku eegi doonaa doorka Turkiga ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, Turkigu waxa uu taariikh dheer ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed. Turkigu waxa uu taariikh dheer iyo xidhiidh soo jireen ah mar walba lalahaa Soomaalida. Kusoo dhowaada mawduuceennan oo aynu ku eegaynay doorka Turkiga ee Soomaaliya. Warqad taariikhdeedu ahayd 25-kii bishii Februari sannadkii 1870-kii oo sarreeye gaas Sir E. L. Russell, oo ahaa wakiilka xafiiska siyaasadda Ingiriiska ee Cadan, uu u qoray C Gona, xogayaha maamulka isticmaarka Ingiriiska ee joogay magaalada Bombay, dalka Hindiya, waxa uu sheegay in aanu wakhti u helin in loo turjumo warbixin uu keenay askari lagu magacaabo Maxamed Maxamuud. Hase yeeshee, inta uu ka fahmay wixii uu Maxamed afka uga sheegay waxay ahayd in ay u caddaatay in Soomaalida ay ka heleen dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamada Turkiga, kuwaas oo waddooyinka soo mariyey ciidan safan oo nidaamsan oo muusiga tumaya, Soomaaliduna u arkeen qaran weyn. "Waxaan ka baqayaa," ayuu yidhi, "haddii markabka dagaalka Ingiriisku aanu soo booqan dekadahan oo ay Soomaalida ishooda ku arag xoogga dowladda Ingiriiska, waxay gelayaan gacanta Masar iyo Turkiga." Markabka lagu magacaabo Sind oo aysan saarnayn ciidan oo weliba aan ahayn markab dagaal, waxaa loo arkay in uu yahay markab ganacsi. Wakiilka Ingiriisku wuxuu u sheegay dowladdiisa in markabka Cusmaaniyiinta ee la yidhaahdo Khartuum oo uu la socdo sarkaal Turki ah wuxuu joogi doonaa Bullaxaar ama Berbera ilaa mawsimku uu xidhmo, muddo ku dhow 5 iyo 6 toddobaad. Wakhtigaa gudihiisana, haddii aan la carqaladaynin, waxaa suurtowda in Soomaalidu isu dhiibaan boqortooyada Cusmaaniyadda ama Cusmaaniyiinta. Falkaasi wuxuu burbur u yahay Cadan, maadaama dhammaan xoolaha iyo badi ganacsigeennu nooga yimaado xeebahaasi Bullaxaar iyo Berbera. Haddii aan u fiirinno dhul ku yaalla Badda Cas oo hoos yimaada xukunka Turkiga, wuxuu halis u yahay dalkeenna. Waxaan si xoog leh ugu soo jeedinayaa talo in markab dagaal oo ah weliba maraakiibta Ingiriiska ee dagaalka loo soo diro sida ugu dhaqsaha badan Bullaxaar iyo Berbera. Soomaalidu waxay dowladdeenna ku taqaan leexleexasho la'aan, hase yeeshee waa dad reer baadiye ah oo lagu soo jiidan karo dhoolatus. Aniguna waxaan ka baqaa haddii aanan tusin awooddeenna, taasoo lagu muujin karo markab dagaal oo soo booqda dalkan. Haddii kale ma awoodi karo in aan carqaladeeyo falalka iyo dhaqdhaqaaqa Turkiga Cusmaaniyiintu ay ka wadaan halkaasi. Sidaas ayuu ku yidhi dowladdiisa sarkaalkaasi Ingiriiska ahaa. Askarigii haddaba Soomaaliga ahaa ee Maxamed lana shaqaynayey maamulka Ingiriisku wuxuu xasuusiyey sarkaalka Ingiriiska in Soomaalidu ay mar hore la gashay heshiis dowladda Ingiriiska, heshiiskaasi oo ah inaanay ka gadin Berbere iyo Bullaxaar dowlado kale oo ajanabi ah. Heshiiskaasina waa la saxeexay, ayuu ku yidhi Maxamed madaxdiisii Ingiriiska ahayd. Markaan ka qaadnay cunaqabataynta dekedaha 40 sano muddo hadda laga joogo, waxaana lagu dhejiyey calaamadda Ingiriiska labada meelood. Heshiiska waxaa loo diray Kalkata oo Indiya ah, waana la soo aqbalay. Wakiilka Ingiriisku kama warhaynin heshiiska ay la galeen Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baadhi doonaa galalka xafiiska iyo dukumentiyada xafiiska yaalla. Haddii wax raadraac ah la heli karo, waxaan rabaa in aan u diro markabka Sind in uu geeyo Berim cuntada ciidanka dadka dhulka u dhashay. Marka shaqadaas dhammaato bisha Maarj 2deeda, markabka Sind waxaan u dirayaa Bullaxaar si loogu dadaalo in laga dhaadhiciyo ama hadiyada la siiyo Soomaalida si ay u diidaan in dhulkooda ay bixiyaan." Sarreeyagaas Sir E. L. Russell warqad uu u qoray 4-tii bishii Maarj sannadkii 1870-kii C Gone, xogayaha dowladda oo fadhiyey Bombay, wixii uu sheegay waxaa ka mid ahaa sidan: Warqad aan ka helay qof reer dalka ah waxaa la iigu soo sheegay in sarkaal dowladda Masaarida ee maamulka Turkigu maamulo in uu soo dejiyey hub culus, askar iyo teendhooyin, halkaasi oo uu keenay magaalada Berbera, uuna damacsan yahay in uu halkaas sii joogo si uu ugu sii hayo dowladdiisa dhulka xeebta ah ee Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka Berbera iyo Bullaxaar. Sarreeyegaas Russell waxa uu qoray sidoo kale ereyadan, waxaanu yidhi: "Markabka Sind haddeer ayuu ka soo laabtay safarkii uu ku tegey ama uu ku geeyey cuntada Berim. Mar kale ayaa loo dirayaa Berbera maalinta Isniinta si uu u soo indhe-indheeyo xaaladda guud ee xeebaha Soomaalida iyo in uu ka joojiyo, haddii ay suurto gasho, qabaa'ilka in ay dalkooda hoosgeliyaan xukun Muslim ah oo ah Cusmaaniyiinta Turkida." Waa markii ugu horraysay in sarkaal Ingiriis ah uu si caddaan ah u soo qaado arrimaha diinta. Hase yeeshee, haddii ay sidaas ahayd siyaasadda Ingiriisku ama si kale, wakiilka siyaasadda si caddaan ah ayuu u sheegay in uu qof u diray magaalada Berbera, isaga oo yidhi ama ka dalbanayay in uu ka joojiyo qabaa'ilka Soomaalida dalkooda in ay hoos geeyaan xukun Muslim ah. Labada dowladood ee Ingiriiska iyo Turkigu waxay ku tartamayeen wakhtigaasi dhulka Soomaalida, iyadoo haba yaraatee ay Soomaalidu aanay waxba kala socon dhaqdhaqaaqyadaas ay wadeen labadaasi dowladood. Sannadkii 1870-kii waxaa la isla dhex marayey in maamulka Turkiga ee Cusmaaniyiintu u soo magacaabay deegaanka xeebaha dhulka Soomaalida nin lagu magacaabi jiray Mumtaas Baasha, kaasi oo la rabay in uu noqdo guddoomiyaha dhammaan xeebaha Afrika laga soo bilaabo Suweys ilaa Cape Gardafu ama gacanka Gardafu ee xeebaha bari ee Soomaaliya oo ay ku jiraan iyo sidoo kale magaalooyinka xeebaha waqooyiga sida Bullaxaar iyo Berbera. Markii uu arrintaas maqlay Ingiriisku, sarreeye gaas Russell waa madaxii xafiiska siyaasadda Ingiriiska, wuxuu u qoray warqad 5-tii bishii Abril 1870-kii taliyihii markabka la yidhaahdo Khartuum, isaga oo u sheegay in Soomaalidu ay ku jiraan heshiis ay la galeen dowladda Ingiriiska. Sarkaalka Turkigu waxa uu ugu jawaabay in dhulkan iyo dhammaan inta ku hareeraysan ay hoos yimaadaan dowladda suldaanka Cusmaaniyiinta, sidaas darteed aanu khusaynin heshiiskaasi uu Ingiriisku sheegayo in ay la galeen dadkii ku dhaqanaa xeebaha Soomaalidu. Sidaas darteed looma baahno in la qabsado, ayuu ku yidhi, maadaama ay hore ugu hoos jireen calanka Turkiga iyo in joogitaankiisana ay la xidhiidho xallin khilaafaad. Ingiriisku sidaas kagama hadhin. Sarreeye gaas Russell 2 toddobaad kadib, 19-kii bishii Abril, warqad ayuu qoray uu ku sheegayo in dowladda Ingiriiska aanay ka warqabin in Turkigu ay sheeganayaan Berbere iyo Bullaxaar, maadaama dowladda Ingiriiska ay ku sugnaayeen Cadan muddo 30 sano ah. Arrintaas mar hore ayaa la maqli lahaa, buu yidhi. Sarkaalka Ingiriisku waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay in intii u dhexaysay sannadihii 1855-kii ilaa 56-kii, markii dekadaha Berbere iyo Bullaxaar la cunaqabateeyey, ma jirin wax ashkate ah oo ka soo yeedhay dowladda Turkiga ama maamulkii Cusmaaniyiinta ee dowladda Turkiga. Taasi waxaa dheer in madaxda iyo odayaasha dhulka Soomaalidu aanay la galeen heshiisyo madax bannaan dowladda Ingiriiska. Sannadkii haddaba 1874-kii, Ridwaan Baasha oo ahaa taliyaha markabka Masaarida maamulka Turkiga waxa uu xidhay dekedda Bullaxaar, wuxuuna ka mamnuucay maraakiibta Ingiriisku in ay ku soo xidhaan dekedda. Marka ay sidaasi dhacday, dowladda Ingiriiska waxaa khasab ku noqotay in ay liqdo sharafteeda oo ay aad u gaabsadaan. Waxay fareen wakiilkoodii Cadan joogay in ay habboon tahay in si saaxiibtinimo ah loola hadlo maamulka Cusmaaniyiinta ee Turkida wixii la xidhiidha ganacsiga iyo faa'iidooyinka kalena oo Ingiriisku jecel yahay in lagu badbaadiyo Berbera iyo meelaha kaleba, mar haddii intaas faraha lagu hayn karo. Annagu, buuhi, waa inaanaan hor joogsanin isballaadhinta dowladda Turkiga ee xeebaha Afrikada Bari ee xiga weliba qooriga Cadmeed, xitaa haddii uu danteenna ka hor imanayo. Sida caadada u ahaan jirtay, dowladaha waaweyn ee gumaystayaashu waa ay iskhilaafi jireen, way murmi jireen, hase yeeshee haddana waa ay heshiin jireen. Waxaa dhaawaca iyo dhibaatada soo gaadhi jiray waa dalalka iyo dadka ay isku haystaan sidii ay u kala qaybsan lahaayeen. Markay isqabsadaanna waxaa dhibaatada soo gaadhi jirtay dadka la isku dul haysto ee la doonaya in la gumaysto. Turkiga iyo Ingiriisku waxay heshiis ku gaadheen oo ay isku afkarteen dhulalka Soomaalida, waxayna kala saxeexdeen heshiis bishii Sebtembar 7-deedii sannadkii 1877-kii oo loogu aqoonsaday Turkigu in uu qabsado xeebta deegaamada Soomaalida ilaa iyo Raas Xafuun. Dhankiisana Turkigu wuxuu oggolaaday in uu Berbere iyo Bullaxaar ka dhigo dekado furan. Waxaa kale oo ay labada dhinac ku heshiiyeen dhinaca ganacsiga iyo in xeebahani noqdaan kuwo ganacsiga u furan. Waxaanay ku heshiiyeen oo kale in ay magacowdaan wakiillo qunsuliyadeed iyo in la joojiyo ka ganacsashada dadka la addoonsado iyo gudaha Dhulka loo aqoonsaday in uu hoos yimaado Turkiga. Suldaankii Cusmaaniyiinta ee Turkigu waxa kale oo uu ballan qaaday in isaga iyo dadka dhaxli doona aanay weligood siinin dhulka dowlado kale oo ajanabi ah. Warqad uu qoray wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Ingiriisku, tirsigeeduna ahaa N 1224, taariikhdeeduna ahayd Oktoobar 10-keedii sannadkii 1878-kii, una diray danjirihii Ingiriiska oo fadhigiisu ahaa Constantinople, Sir A. H. Layard, wuxuu ku yidhi sidan: Marka la eego baahida loo qabo cuntada loo keeno ciidamada Ingiriiska ee ku sugan Cadan, dowladda Ingiriiska waxaa muhiim u ah in dekadaha ka soo horjeeda Cadan ee Berbera iyo Bullaxaar ay ku jiraan maamulka dowlad saaxiib ah oo gacan adag ku hayn karta dadka u dhashay dalka oo aan cidhiidhi gelinaynin ganacsiga Ingiriiska. Mar laga faaloonayey Soomaalidu siday yihiin, warbixin laga qoray wuxuu ku tilmaamay sidan: Marka ay xaaladdu caadi tahay, ma laha qof u go'an oo madax ah. Marka lala kulmo, qof walba ee mujtamaca Soomaalida ka mid ahi wuxuu leeyahay codkiisa dhinaca arrimaha maamulka. Isqabqabsina kama dhammaado Soomaalida dhexdeeda. Sidaas ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibaddu ee Ingiriisku wakhtigaasi. Hal sana haddaba ka bacdi, 1879-kii, danjiraha Ingiriiska Layard wuxuu dowladdiisa u sheegay in uu jawaab helay, taasi oo ahayd telegram N 544, taariikhdeeduna ahaa 13-kii Julaay sannadkii 1879-kii, taas oo lagu sheegay in Turkigu ay ku tala jiraan in maamulka suldaanka Turkiga laga hirgeliyo deegaamada Soomaalida oo idil, si looga hortago cid kale oo ajanabi ah in ay soo farageliyaan iyadoo laga faa'iidaysanayo wadciga jira. Sidaas darteed waxaa taar loogu faray Tawfiiq Baasha in uu la wareego dhulka isagoo isticmaalaya magacii suldaanka, si loo joojiyo maamullo ajanabi ahi inay halkaas soo galaan. Sidaas ayuu Looyard ku sheegay in ay warqaddaasi ku soo gaadhay. Hase yeeshee, maalintii xigtay, Julaay 14-keedii 1879-kii, danjiraha Ingiriiska ee Layard dhambaal ayuu u diray dowladdiisa, isagoo oo ku sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu, iyadoo tix raacisa dhambaalkii aan shalay idiin soo tabiyey, ay sheegtay in dhambaalkaas loo soo diray uu khalad ahaa, sidaas darteedna waa waxba kama jiraan. Sannadkii 1880-kii, wasiiru dowlaha arrimaha Ingiriiska Earl Grenville wuxuu ku wargeliyey wakiilka Ingiriiska ee fadhiyey qunsuliyadda guud ee Qaahira in dowladda Ingiriisku ay doonayso nin ka mid ah ku-xigeennada jooga xafiiska Ingiriiska Cadan in loo qoro warqaddii aqoonsiga ee qunsulinimada, si uu xaq ugu yeesho inuu ka soo shaqeeyo dhulka laga soo bilaabo Tojora oo waqooyiga Jabuutiya ilaa Raas Xaafuun oo bariga dhulka Soomaalida ah, awoodna u yeesho inuu soo booqdo xeebta Soomaalida. Maadaama haddaba markaas uu deegaamadan Soomaaliyeed ku hoos jiray maamulka Turkiga, qunsulka Ingiriiska ee Qaahira Melet wuxuu kala hadlay arrintan wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mustafa Baasha Fahmi oo Masar joogay. Markii uu soo helay oggolaanshaha dowladda Turkiga, dowladda Ingiriisku waxa ay u magacowday Dhamme F. M. Hunter oo markaas ka tirsanaa shaqaalaha Ingiriiska ee Bombay inuu noqdo ku-xigeenka wakiilka Ingiriiska ee Cadan. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa mawduucan xiisaha leh ee aadka u qiimaha badan ee taariikhiga ah ee uu soo ururiyey Maxamed Cismaan Cumar. Tan iyo intaan mawduuc kale oo kuwan lamid ah ku kulmi doona, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.